Kadib markii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu dalka ka ceeriyey wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Faransiiska Jose Madeira, ayaa waxaa soo baxday warqad arrinkaasi looga hadlayo oo ka timid xafiiska guddoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed. Guddoomiye Muuse Faki Maxamed ayaa sheegay in warqadaasi ka timid xafiiska Rooble uu ka walaacsan yahay, isla markaana ay ku soo aaday xilli xasaasi ah dalka doorashooyin ay ka socdaan, howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliyana uu marayo weji cusuba oo la doonayo in awoodda Al-Shabaab lagu wiiqo si ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya guud ahaan amniga dalka ay ula wareegaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa kadib warqadii ka soo baxday Rooble waxa uu soo saaray war-saxaafadeed, kaasi uu ku tilmaamay in dowrka nabad ilaalinta Midowga Afrika ay tahay mid qeyb lixaad leh ka qaadatay dowlad dhiska Soomaaliya iyo dagaalka lagula jiro waxa loogu yiri argagixisada. Waxa uu sidoo kale qoraalkiisa xilligaasi ku sheegay wakiilka gaarka ee Midowga Afrika ee Soomaaliya Danjira Francisco Madeira iyo danjirayaasha kale ee caalamka in warqadaha aqoonsiga danjirinimo uu ka guddoomo madaxweynaha oo ah ilaaliyaha madax banaanida dalka, islamarkaana cid kasta oo go'aan soo saarta go'aanka ugu dambeeya uu yahay mid madaxweynaha wax wadatashiya laga siinayo, taasi oo caddaynaysa in warqadii ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaare Rooble ee lagu sheegay in dalka aan looga baahnayn Madeira aan wax ogeysiisa laga siinin madaxweyne Farmaajo. Guddoomiyaha ayaa sheegay inuu ka walaacsan yahay warqadda ra'iisul wasaaraha soo saaray, isagoo dhinaca kale sheegay inay qiimeynayaan tixgelinayaanna warqadda uu soo saaray madaxweynaha ee dib u xaqiijinaysa ballanqaadka la shaqeynta Midowga Afrika. Guddoomiyaha waxa uu dib u xaqiijinayaa kalsoonida iyo aaminaadda buuxda uu ku qabo Ambasador Madeira si loo xajiyo in Soomaaliya xasilooniya amni waara ay hesho, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Midowga Afrika. Libanbolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.